Xilligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo u hijrooday magaalada Madiina, waxa uu walaalay saxaabada. Dadkii la walaalay waxaa ka mid ahay laba saxaabiyo jaliila, Abudarda iyo Salmaan Al-Faarisi. Markuu nabiga walaalay caleyhi salaatu wasalaam, waxaa dhacda marka kamida inuu Sayidina Salmaan Al-Faarisi uu soo booqdo saxaabiga Abudarda gurigiisii. Saxaabigii markuu Salmaan gurigii imaaday, wuxuu arkay, marka wuxuu la kulmay xaaskii walaalkiis, arkay xaaladii noloshay ku nool yihiin, gurigiibuu fiiriyey. Dabeetana arrintiisa marka aad bay uga xumaaday, wuxuuna ogaansaday inuu kala hadlo arrintan Abidarda. Dee qofka walaalkaa marka ad u imaato ood aragto inay waxun siiyihiin, maaha inaad kan u sheegto, kanna kan la hadlo, kaakaas la sii hadlo, midkaa midkaa u sheego, oo warkii dhan oo wareegsanay adoo u sheegi karo ee meel fog warkii kaga imaado qofka. Waxaasi naseexo maahan, waa fadeexo. Sayidina saxaabigii jaliilka ahay gurigiibuu joogay, waxaa imaaday Abudarda. Abudarda markuu imaaday, Salmaan Faris aad buu u farxay, waa soo dhaweeyey, martiqaad buu hagaajiyey. Markuu martiqaadku hagaajiyey baa waxaa dhacday oo yiri Abudardaaba wuxuu u keenay Salmaan Faris oo gurigiisi marti ku ahay buu wuxuu u keenay raashinkii. Dabeetna wuxuu yiri: "Adiga raashinkan cuno, anigii waa soomanahay, soom baana ii xiran, waan soomanahay, adaan qadada laguu keenay, adigu cun, waa kaa, soona dhawow guriga, gurigaadaas marteenin." Ninka wuxuu yiri: "Waxaas wax ka jirta male, waxaan cunaya alla unta ma jirto ilaa adii alla cuntid maahane." Saxaabiga marka dhaqan waxaa waa maalinkiina waa sooma, habeenkiina waa tukanaya, waxa kale dhan Ilaahay buu u jeestay subxaana wa tacaala. Xaaladahan kale waxaan kale dhan asigu ma arko. Laakiin Salmaan Al-Faarisi waa uu qabtay, wuxuu yiri: "Ma jirto, cun cuntaa, ila cun, markaas aniga aan cunaya, haddaadan yeelinna gacantu kala baxa, maa ka yaabin," u dhah. Saxaabigii wuu afuray, ilaan soon sunno weeyaan, waajib ma aha. Markuu la cunay oo habeenkii la gaaray oo cabaar la iska sheekeeda, hal meel bay wada seexdeen markii Sayidina Salmaan Al-Faarisi, Sayidina Abudarda. Abudarda markii allile oo ninkana jibtay oo is yiri allile fiidkiina markaas eetoo ceshiun laga soo farabaxay buu marka sidii ninkan caadada u ahayd buu damcay inuu salaad iska galo, cibaado. Salaadaas markuu galo, salaada subax waaga ugu beriyo, kadibna masaajidkaada Nabiga caleyh salaatu wasalaam caawo dhan uu soo jeedo, berina soon ku qabto. Dhaqankiisa saas ahayd. Sayidina Salmaan waa u fiiriyey ninkii kici rabo, arkay marka salaad u socdo, soo qabta, xeer ukaadi, xagee u socotaa? Waa tukanaya. War sugoo dhaani, seexo. Waa uu seexiyey. Markuu seexiyey, hadhow cabaar markii la joogo, Abudardaa waa uu soo kacay, wuxuu is yiri: "Bal markaan hadda 6 saac camal waqtigii siq dhexaa la gaaray, ordo kocbal, salaatuleilka tuko." Oo ula hadla, wuxuu yiri: "Hey, weli waa joog, xilligaa tukan lama gaarine, sug, hadhow tukanaysaa." Aad buu u yaaba ninkan hurdo iyo waxaas dhan kuma socdaan. Ninkanna muxuu leeyay mar alle markuu kacaba: "Fadhiiso, seexo, hadhow tukanaysaa." Markii gelinkii dambe la gaaray, 8 saac meelahaas, buu yiri: "Haddana kici, marka haddaan tukanaynaa." Xilligii bay salaatuleilka tukadeen, cibaadadii guteen. Markaasuu wuxuu ku yiri markay salaadii dhamaysteen, yiri: "Abudardaa, u dhegeyso." Hadal cajiiba kula hadlay oo Nabiga alay salaam aada ku farxo, oo weliba yiri waa runtiis buu kula hadlay. Muxuu yiri? "Yaa Abudardaa," yiri, "alayka xaq, rabbigaada xaq buu kuu leeyahay, Ilaahygii kuwanta subxaana wa tacaala inaad caabudaysa xaq buu kugu leeyahay, naftan kugu jirtana xaq bay kugu leedahay, ehelkaadana xaq bay kugu leeyihiin, martidana xaq bay kugu leedahay. Qof cid kasta xaqeeda sii, qof kasta xaqiisa sii, arrimahaas ku dhex darin." Maxaa laga wada arrintaasi? Ilaahay xaq buu kugu leeyahay inaad caabuddo, waxyaabihii faradkaa lagu faro aad fartoonto, waxyaabuu Ilaah jecel aad sameyso, waxyaabihii Ilaah kaa reeba aad ka reebtoonto. Wax kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadiisa iyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku soo aroortay oo Ilaahay raalli ka aad samaysid, wixii lagaa raba inaad ka fogaatid. Kow, waliahlika calayka xaqun, ehelkaadiina xaq bay kugu leeyihiin. Oo haddeertaan dee xaaskaadii iyo caruurtaada xaq bay kugu leeyihiin. Waama xaqay kugu leeyihiin? Inaad ka warqabto, inaad xaaladaha hoose ay ku sugan yihiin aada dareento, inaadan waqti siiso baa loo baahan yahay, oodan aadan ka jeesanin. Waa u fiirso, xaqi Ilaahay baa soo gudatay, intaas keliya looma baahno, waa in xaqii ehelkaadan aada gudatahay.
Laakiin ka waran haddii intaad ehelkaada aada warbaada u henineed duhurka isaga jirtooda kala jecleen inay xanuunsan yihiin, inay caafimaad qabaan, inay wax u baahan aada kala garanaynin, waxaasi sax ma aha. Xaqa ehelkay kuu leeyihiin, xaaskaada si khaas bay xaq kuu leedahay. Habeenkaad aroosta iyo caawa 70-ka jirto xaq bay kugu leedahay. Waagaad qabiltu nikaaxa dhahda bay kusoo bilaabatay ilaa markaana ku daba socotaa inaan xaqeeda gudato, caruurtan aa ka warqabto, ooda dhin keliya maxay xiranayaan, yacni maxay cunayaan maahane, aad diinta ku tarbiyeyso ood la hadasho oo xaaladaha hoose ku jiraan aa ka warqabto, saasaa ku wanaagsan. Walinafsika calayka xaqun, naftaadana xaq bay kugu leedahay, oo inaadan da'lab kuri nasato oo maalin soonto, maalin tusaalahaan afurto, wax fiican cunto, iska warqabto. Aduu naftaada xaq bay kuu leedahay. Maanta haddaad tiraahdo habeenkii habeen iyo maalin shaqeena oo nasiino ma jirto, orodaan ku jiraya, waxaanaan qabanaya, war adduunkan gaari maysid. Kumanaadii kaa horeysaa dhimatay oo rafaaday oo oroday oo socotay, gaari weyse. Naftaada xaq bay kugu leedahay, ehelkaadana xaq bay kugu leeyihiin, caruurtaadana xaq bay kugu leeyihiin. Ilaahi subxaanahu watacaala ugu horeyn xaq buu kugu leeyahay inaan qof walba xaqiisa aa siiso. Martidii kuu imaata xaq bay kugu leedahay, dariskaada xaqi bay kugu leeyihiin, yacni dadka wax walbo ku hareysan xaq bay leeyihiin. Qof kasta xaqiisa sii. Dabeetana Abudardaa oo shalay soonkii laga furay oo xalay dhanna la seexinayay oo marba lagu seexo, ha kicin, ha yeelin, baa ordaa Nabigu tagay calayhi salaatu wasalaam. Arrintii asi Abi Dardaa asii Sayidina Salmaan Faris dhex martay buu uga sheekeeyey. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Sadaqa Salmaan, run buu sheegay Salmaan, run buu sheegay." Marka macnahan xadiiska ka baranayna anuu soo koobayahay in cid kasta xaqeeda aad siiso, odan aad tarjumaan iyo wax kale aad u baahanine, qofkii Ilaahay subxana wa tacaala ku xiran aad noqotid, cilmiga aan barano oona ku dhaqano, cibaado toosan oo cilmigeeda aan lena la nimaano. Waa midda labaade, ehelka ha laga warqabo. Wacay war wax soo guursaday oo reerkeedii kasoo waday oo hooyadeed kasoo waday oo aabeed kasoo waday oo walaaleed kasoo waday, dadkeediina kasoo waday, hooyadaa maya, adigu adaa lagu soo siiyey. Adu marka ka warqab, xilli walbana ka warqab, khaasatan xilligay dhiban tahay ama xanuunsan tahay ka warqab, ilmahaadana ka warqab. Nin baa yiri, nin baa waxaa laga sheegay maalin wuxuu yiri hebel, wuxuu yiri ilmihiisa hal sano ma arkin. Taani marka wax caadi la noqoto, hal sano kumanaana 5 sano arkine, oo qof hadduu iska maqan yahay, haddaan wadankii ka maqan yahay, inuusan arkina macquula. Mayuu yiri, hal guri bay wada joogaan oo waxaarisay ku dhacday. Wuxuu yiri ninkaani habeenkii wuxuu imaadaa waqti dhexe, salaadii ka hor ilmihii soo kicina oo baxa, dabeetana warba ma hayaba. Ilmihiis habeenka duumad way u hurdaan, subaxi markuu baxayna waa ay hurdaan. Xataa ma yaqaan iskuulka meeshay marayaan, wax ma bartaan, ma baaseen, ma dhaceen, nolosha xaalkooda ma jirto, khalaas. War maxaa dhacay? Dee anigu bil baan seexa iga maqan. Wax badan baa kaa maqan in la bedelo baahan. Intaas baan rabnaa inaan kusoo kelmadeedna caawa, insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.